Gabadheeda, warkiisii maxaad samaynaysaana? Sideese tahay adiga?
Waxaa ma samaynoy hooy, adile ku sugooyaano ani. Ari maxaa samaynaysaani?
Cuntaan Karinaya caawa maqribka markaan imaado ayaan adigana casho kuu sameynaya, gabadheeda.
Hay hooy, caawa casho maxaa ka dhiganaynaa?
Surprise waa gabadheeda, waan ku jeclahay.
Hooy, aniga xataa sidoo kale aana ku jecla. Bye.
Gabadhaada miya?
Marwa Seylaan, waad iga cabsiisay runtii.
Iga raali noqo.
Haa, gabadheeda waa 6 jir hadda.
Aaday u qurux badan tahay cunugaaga oo ku jecel markii uu kuu xiiso hooyo. Intaas ka badan maxay u baahanta? Run ahaanti nasiib ayaad leedahay. Mararka qaar noloshaa waxay kugu kalifaysaa waxaadan raalli ka ahayn inaad samayso. Taas haddii ay dhacday xitaa weligaa cunugkaaga ha iska fogeynin. Waanadeeda ha iloobayaa, tamaam.
Maadaama kambanigeena uu ka mid yahay kambaniyaasha ugu caansan uguna weyn dalka Turkiga, waxaan ogolaanay anaga haddaan inaad nala sii shaqaysaan. Feelkaanuuna ku qoran yahay wax walba warbixino ku saabsan.
And excuse me, do you still work with all these companies?
Yes, of course.
Marweeja, iga raalli ahow, Ingiliishka iskuma fiicnin aniga. Sidaa daraaddeed turjubaan baan soo diyaariyey. Ha isku dhibin, luuqadeennuunbaad kula hadli kartaa adigu.
Aha, iga raali noqo mudane Qaasim. Waxaan maqlay kambaniyada mid ka mida in la xiro oo la mamnuucay, dowladdana ay xirtay. Arrintaas maxaa ka jirana? Inaan ogaadaan u baahanahay.
But we are not working with that.
Kan wuxuu leeyahay hadda kambanigaas anaga wax wada shaqayn ama naga dhexeyso. Teeda kale feelkan feelashii hore uu ka mid yahay, feel cusub noo soo koobiya sida ugu dhaqsiya badan noo keena.
Mudane Albi, kambanigan adiga xitaa si wanaagsan ayaa u taqaanaa, soo maa?
Sorry, maxaa ka wadaa?
Waxa aan ka hadlayo waa kambaniyadan hal mar ayay isla soo baxeen, hal mar ayay isla barbaareen, dunida idilna waa laga yaqaanaa. Adigana Ameerika ayaad ku nooleed, soo maaha?
Haa, dabcan.
Sidaas darteed ayaan uga fikri kambanigan inaad aqoon u leedahay in kale.
Shirkan markii uu dhammaaday kadib ayaan cilmi baaristii aan sameeyey meel isugu keeni doonaa, Marwe Eje.
Marwa Seylaan, xoogaa cuntada ayadoo kulul in la cunaa fiican.
Rafaadka adduunka ayaa haysta, ma doonayo cunto inaan cuno.
Laakiin sida cunto la'aan u joogaysaana?
Qof aanan haysan sabab uu ku noolaado muxuu cunto ka cunayaa? Maxayse kala maqan tahay? Magaca adiga?
Oo iga raali noqo, waanba iloobay inaan iska kaa baro. Magacayga waa Neva.
Neva, run ahaantii waa magac aad u qurux badan. Ma la socotaa magacaas? Waa heesaha dhaqanka ee Turkiga. Aad baan u jeclaa heesahaas, laakiin weligay kuma aanan heesin, sababtoo ah aad iyo aad ay u adag yihiin. Noloshaydii fanka si dhaqsa ayay ku soo gabagabowday. Haddana bal fiiri waqtiga meesha uu keeno, wax walba way iga baaba'een. Ma ogtaa noloshan inaan ku silcaayo? Adigana waxaad i leedahay cunto cun. Sidee cunta iiga daadegaysaa? Sidaad ugu malayn kartaa?
Marwo Seylaan, waan ku barya, ha isdhiibin adiga. Rajada ugu weyn qofka bilaadanka ma taqaanaa? Waa inuu cunug dhalo. Adigana waad og tahay, wiil ayaadba hadda haysataa.
Aniga wiil ii jooga soo maaha?
Ahaa, wiil weli waxa kuu joogo markuu kuu xiiso adiga heesahaaga dhegeysto.
Ma runtaada?
Ahaa.
Aniga heesahayga? Runtaa miyaana? Aniga waxaan u malaynayaa Albi inuu baabiyey wax walba xusuusteena hore ahaa, uusanna rabin xusuusaheeni hore in uu ka fikiro. Sidaas darteed lama filaanay igu noqotay. Wiilkayga inaan isku soo laabano oo aan laabta gelin mar horaa iigu dambaysay.
Intaanoo dhanna waxaan u silcayaa kalsoonida hore inaan dib u soo celiyey.
Mudane Albe, maaha qofka dareemihiisa qofka kala dareensiiya, laakiin taas micnaheeda maaha inuu adiga ku jecleen misna uu ogeyn hooyadiis inaad tahay. Mudane Albe halkan wuxuu iigu soo diray jaceyl uu adiga kuu qabo dartiis.
Waan ogahay sidaas ay tahay. Intii karaankayga ah waan dadaalayaa, laakiin aniga seeliintii hore inay iga harta ma rabto. Noloshayda hore waa midda hadda dhibaata igu haysa aan ka walwalaya aniga.
Marwo Seelin, hooyo ubadkeeda xiriirka ka dhexeeya ma aha mid sidaas fudud ku baaba'ayo, maxaa yeelay xiriirkaas wuxuu abuurmaa hooyo markay ubadka dhasho. Xiriirkaas ayaa quudiya ubadka, weliba oo ku barbaaraa nolosheenana xiriirkaas ku dhisan yahay. Tan kale, qalbiyadeena ayaa isku xiran. Mararka qaar waa laga yaabaa nolosha inayna kala weeciso, laakiin jaceylkeena sidaas kuma dhammaanayo. Ma ogtahay mararka qaar markaan xanuun dareenno waxaan iska dhaadhicinaa xiriirkaas inuu baaba'ay, laakiin qalbiyadeena waxaa sii mideynaya xanuunkaas. Haddaba hooyo ubadkeeda si ay u daryeesho, marka ugu horeysa ayada nafteeda waa inay daryeeshaa. Hooyada qalbigeeda intay iyada u baahan tahay in ka badan ubadkeeda u baahan, waana waxay ayada ku caafimaadeyso. Hooyada mar walba waa inay nafteeda ka fikirtaa si ay ubadkeeda u daryeesho, nolol fiicanna ugu noolaado. Maxaa yeelay dadka mar walba waxay dhahaan hooyada nolosheeda waxaa ugu muhiimsan nolosha ubadkeeda.
Waa sidaas. Waan hubaa siduu hadalkaagu u macaan yahay, cuntadaadana inay u macaan tahay. Aad iyo aad baan uga xumaa, iga raalli noqo. Ma awoodo inaan cuno. Waad mahadsan tahay.
Albi, ma waxbaa kaa qaldan inankaygii? Xaaladaadu soo okey maaha?
Maya aabe, waxba igama qaldana, ha ii walwalin.
Ma iga hubtaana? Haddaa maxaad maqana jooga u tahay adigu? Mise sayliintii ayaa haddana wax kala kharibtay baad la ii sheeg, maad iga qaranaysaa?
Maya aabbayaqe, xoogaa shaqada len ka fikiraa, shiraan leeyahay, sidaa darteedaan xoogaa uma maqnaa. Ha ii walwalin, dhibaato ma qabo.
Shirkeena maanta sidan filayna waa ka sii wanaagsanaa. Hayiriiso, arrintaas maxaad ka leedahay?
Maya, wax walba okay ahaayeen. Meelan ka degdegsanaa, meeting aan leeyahay, waa sii baxaya. Kulanti dambe.
Maxaa ka qaldan wax?
Ma garanayo. Adiga sow cajiib kuulama muuqato faylka waxa uu kumbanigani ku soo diyaariyey?
Laakiin aabe, kambaniyaashaas way noo sheegeen soo maana kuwa inay hayaan, kuwa cusubna inoo soo diri doonaan.
Ha, laakiin inankaygii kumbani weyn oo professionaala ina waxyaabahan oo kale qaladkaas uu galo soo cajiib maaha iyada lafteedu. Hagaag. Waxay noqotaba waa inaynu warbixintiisa iska hubsannaa, soo maaha?
Xafiiska Marwe Eja waa xaggee?
Mudana, xafiiskeeda halkaas waaya hadda, laakiin koray saaranta.
Mahadsanid. Eje, halkan maxaad ka qabanaysaa?
Sida kuu muuqataba shaqo ayaan ka qabanaya.
Ha igu cayaarin. Maxaad isaga dhigaysa inaan is aqoon oo kale? Ii sheeg.
Adiga xitaa inaan rabtaa ayaan u malaynaya, sidaas ayaan u sameeyey. Waa iga soo tagtay adigoon waxba ii sheegin, maxaa jirane?
Maxaa halkan ku keenay? 3 sanaa ka soo wareegatay. 3 sano kadib maxaad nolosheeda ka soo raadisay?
Anigaaba rabtaas hadda inaad ii sharaxdo. Jawaabtaada inaan maqla ayaan halkan u imaaday.
Maxaan ku sharxaa?
Waa maxay sababtaad iiga soo tagtay?
Aabbahe yaa buu leeyahay. Ugu yaraan hal mar hadduu igu kalsoonaado maxay ka dhibaysaana? Nacalla waxa dheh. Eja. Aaway.
Mudane, Marwe Eja koray saaran tahay.
Okay, mahadsanid.
Labadeenna farxad ayaa naga dhexaysay. Waan isjecleen, nolol qurux badanna wayna dhex taalay. Riyo ayaan nolosha kan lahayn, hadafkeennana wuxuu ahaa labadeenna nolosha inaan ku midowno. Lama filaanka aad ku soo baxda Albi muxuu ahaane?
Eja, waad la socotaa sababtaan u soo baxa. Si fiican ayaad uga dharagsantahay.
Ee mudane, shaqaale kambaniga qorsheynta ka imaadeena ku sugooyin, adayna ku imaadeen.
Ah, wareer badanaa hadda ma yimaadeen. Tamaam. Aniga u imaanaya xafiiskayga.
Waayahay mudane.
Aabbahay xaaladiisa waad la socotay. Wadna xanuunaa ku dhac, sidaa darteed anigu ii baana halkaanaan imid. Inaan halkan joogaan ku qasbanaaday. Nolosheeda oo idilna way isbedeshay.
Anigaba Albi nolosheeda way isbedeshay. Hal mar haddii aad ii sheegi lahayd wax walba, iyo shaqada aan meeshaas ka hayo waan ka soo tegi lahay. Adiga iiga muhiimsan waxaasoo dhan. Waxaan diyaar u ahaa wax walba dartaa inaan u sameeyo. Laakiin adiga waxaasoo dhan inaad soo xirxirtay ayaad soo carartay.
Ah, maya.
Ilaa ay hadda ayaad iga baxsanaysaa.
Ma baxsanaya aniga. Xiriirkeena mar hore ayuu dhammaaday, Eja. Gebi ahaan wax xiriir ah oo naga dhexeeya labadeena ma laha.
Wax xiriir oo naga dhexeeya ma leh?
Haa, dabcan wax naga dhexeeya ma laha.
Waayo go'aankaas kaligaa miyaa gaaraya Albi? Oo kaale agtaada wax qiimo ah kama lihi miya? Noloshaadana wax aan ku soo kordhinaya ma jirto? Meeqa mar ayaan ku soo wacay Albi, laakiin adiga intaad qabatay ayaad simikaarka iska beddeshay. Gurigaaga New York albaabkiisa meeqa maalin ayaan hor fadhiyey. Waxaan rajo ka qabay mar un inaad soo laabanayso. Qofka aan dunida ugu jeclaa ayaa tahay, laakiin hal mar ayaad iska soo baxday. Qiyaas bal aniga maxaan dareemayaa? Nolosheeda haddii aad ka fogaato aniga sidee noqonayaa? Intaas kadib joornaalka ayaan akhrisaday, waxaana arkay dhaxal sugihii kambaniga Korhoon New York inuu iskaga soo tagay. Markaad ogaatay inaan halkan joogo ayaa kambanigiina shaqada ka bannaaneed lii soo bandhigay.
Haddiiba sidaa ay tahay maxaad u diidi weyse?
Ma diidi karo. Ma waxay kula tahay inaanan isku dayin? Taas ma diidi karo aniga. Waxaan u malaynayaa xanaaqayga wax walba inuu iga baabi'inayo, wax walba aan isku dayana waa iga fashilmeen. Waxaana wacad ku galnay si wada jiree nolosha inaan u qaybsanayno.
Eja, balan aad igu eedda kaama qaadin.
Laakiin nolosheeda hore uma wadi karin sida inay waxba igu dhicin, waxba iga qaldamin oo kale. Ugu yaraan ma ii sheegi kartaa waxa aad meeshaas ugu soo tagtay anigoo kuu baahan nolosheeda aa u soo cidlaysay?
Maya. Ma aqaan aniga waxaad afkayga ka raadinaysid. Laakiin sabab kalan kugu sii haysto Eja ima harin.
Mudan Korhaan, soo dhowow ayaan ku leeyahay.
Iga raal noqo. Dabcan meeshaan waxaan u fiirinay nin saaxiibkay u eg ayaan meeshaan ka dhex arkano.
Dhowr sano ayaan ku sugaya, wax yaroon ku sugo waxba uma arko. Bal aan aragna jecelkan intaad ka baxsanayso oo aad ka cararayso. Albi Korhoon.
Master Korhan, kambaniyada markii aan waraysi la yeelan anaga waxay inoo sheegeen in badan adiga inaad la soo shaqaysay. Saa darteed anagana waxaan u baahnay indhendhe inaan ku sameyno oo aan iska jikin garayno qofkan ganacsiga la sameynayno.
Mudane Emri, waa ku fahmi karaa.
Waxaan u baahnaa weji ka weji inaan wada kulanno. Mideeda kale, Master Maxamed ayaa waxaan ku dhahay ninkaas waa inaad ii balmisaa. Waxaan rajaynayaa inaan noqono rag isfahmo, wada shaqayn wacan dhexdooda ay timaado.
Ha ka welwelintaa.
Shirkaddeena Karahom waxa ay samaynaysaa ganacsi aad iyo aad u ballaaran. Saa darteeda waxaan rabaa ganacsigayga inaan sii ballaariyo. Maarmaara ilaa iyo taragee waxaan rabaa hawada inaan ka qabsado. Master Maxamedna wuxuu noo sheegay adiga talada inaad aad ugu wanaagsan tahay.
Dabcan Maxamed waan u mahad celinaynaa, wuuna nala shaqaynayaa. Keliya waxaan ugu filan qalabkaan ku shaqayn lahayn inaan helno.
Mudana Korham, hadalkayga si fiican u dhegeyso. Kambanigan waa kambani aad iyo aad u weyn oo weliba caalami ah. Ogow, hal qalad haddii uu kaa dhaco ama dhibaato kale aad geysat, adiga naftaadaad eedaysaa, cid kale arrintaasaad ku eedaysaa beeratay ma jirto. Saa darteeda waxaan ku dhiila taxdarkaaga waa inuu bataa.
Taasaa ka welwelin. Ganacsigeena iyo arrimaheena wax carqaladaynaya hadda kadib lama arkayo.
Haddii sida taa ku hambalyanayaa. Waxaan ku dhihi lahaa ku soo dhowow wada shaqaynteen cusub.
Waad mahadsantahay.
Warbixintoo dhammaystiran ayaan kuusoo gudbin doonaa aniga.
Waaya.
Hay, macsalaam, aniga waan sii baxaya ya. Albi, soo ma fiicnid?
Haa, waan fiicanahay, dhibaato ma jirta.
Okay, aniga waan baxaya. Abukaatihi aad ii diraysana waan soo helay halkan, laakiin kumaan ballamin. Xafiiskiisa ayaan ugu tegaynaa, maxaa yeelay halkan dad badan ayaa jooga, in la arkana ma rabiyo isaga.
Waa arrin wanaagsan, wax fiican aad samaysay.
In aad taxadirtaa loo baahan yahay, ogow, sababtoo ah abukaataas wuxuu xiriir leeyahay guddiga anshaxa. Neefan hadduu wax yar ka shakiyo, waxaad ogaataa dhibaato weyn inay dhacayso. Sidaa darteed ayaan ku leeyahay taxadir lahow.
Waaya xabaarka, waa mahadsantaha.
Okay, sidaasaan isku ognahay. Habeen wanaagsan.
Habeen lamid ah.
Haye, ii waran, sidee tahay?
Fiican.
Albi ayaa u baahnaa adigina kulkulmo.
Waayahay.
Laakiinse waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maalin walba mudan Albi muxuu kugu caadiga?
Farxad, aniga soo kuma sheeg hooyadiis inaa cunto u kariyo. Taas micnaheedana waxay tahay inuu igu kalsoon yahay maadaama uu familkiisa ii ogolaaday.
Waa middaa u baahnaa inaan ku weydiiyo, ilaa iyo heerkan muxuu kugu kalsoon yahay? Ii sheeg adiga.
Maxaad rabtaa inaad idhaahdo?
Aniga iga raali noqo, wax kale aan ku dhihi raba malahan.
Waayahay, aniga soo iima wacay, waan u tagayaa. Adiga miyaa ii wacayna?
Haa, berita waxaan la kulmaynaa abukaate arrimaha isbitaalka iyo xaaladaha hadda jira nagala talin doono. Sidaa darteed 10-ka diyaar.
Waayahay.
Aad u kaadi, guriga iga waran? Xoogaa marwaseelaan way dhib badan tahay ama problem gelisa.
Maya, runtii marka hore qof aanan farxsanana ila muuqatay, laakiin ugu dambeyn waan isfahanay. Laakiin dhibaatada ugu weyna jirta waxay tahay hooyada inaysan cuntada dhan cunaynin. Aniga ma aqaan waxa idinka dhexeeya horta, laakiin hooyada aad ayay u murugsan tahay. Marwaseelaan runtii waa qof kelinimada iyo farxad la'aanta dareento, laakiin wax badan adigay kaa sheekeynaysay, mar walbana indhahaaga ayay ayada fiirisaa. Aniga arrintaa inay quseynin waa laga yaabaa, laakiin waxaan ku leeyahay hooyada marna waa iska fogeynin. Aniga waxaan sidaas kuu leeyahay maadaama hooyo ahay. Bal fiiri gabadheeda, wejigeeda quruxda badan, udgoonkeeda. Haddii ay iga qarisa aniga nolosheeda, maxaa ku dhici karana? Waa huwaal, cabsi fara badan ayaan dareemayaa.
Xiriir walba maaha xiriirka adiga iyo gabadhaada idinka dhexeeya oo kale. Sidaa darteed hawshaada ka adkow. Xayalaawe.
Halkaanay joogtaa. Saaka ayay murkaan keentay.
Xayaal, shaqaalaha halkan jooga mooga waxaan adiga naga dhexeeya. Waan jeclaan lahaa inay labadan un ugu koobnaadaan.
Waxaanay adiga naga dhexi mahad kahor qof u sheegay.
Kaasii tegay.